Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 235, baabu bayaani jamaacati min ashuhadaa'i fii hawaabi alaakhira. Jamaaco shuhadada ka mida caddaynta la caddaynaayo ayuu u baab yahay. Jamaacadaasoo min ashuhadaa'i shuhadada ka mida fii hawaabi alaakhirati, hawaabka aakhiro iyo abaalmarintii ajarsiinta aakhiro ayay shuhadada ka mid noqonayaanoo waxaa lagu ajar siinayaa shahiidka ajarka la siiyo kala la siinaya. Yughasaluuna waa la maydhaya, wa yusallaa calayhim waa lagu tukanaya, bikhilaafi alqatiili fii xarbi alkufaar. Sidaa waxaa ka duwan kii lagu dilay dagaalka gaalada lagu dilay, oo dagaalka gaalada kii lagu dilay, jihaadkii yacni lagu dilay, laguma tukanaayo, lama maydhaayo, marka waxa weeye labada midna lagu samayn maayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam yacni markaa shuhadada jihaadka gaalada lala jihaadaayo lagu dilo ma maydhi jirin, kumana tukan jirin, ee markaa toos baa loo aasi jiray, iyagoo dhiiggoodii leh ayaa la aasi jiray. Waa soo aroortay xadiis tilmaamaya inuu waa dambe ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam shuhadaa Uxud, shuhadadii Uxud. Xadiiskaa laftiisana madaahibta qaarkood waxay mareen waa ku tukaday, waxaa loo jeedaa waa u duceeyey, oo salaadka waxay ku fasireen in laga tilmaamaayo almacna allugawi, macnihii lugawiga ahaa in looga jeedo oo laga tilmaamayo waa u duceeyey, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay mareen inay markaa tahay salaad uu ku tukaday oo salaatuljanaaza inay, waxaynay ka qaateen inay markaa dhici karto shuhadada in lagu tukado oo ay bannaan tahay bay markaysaga ka qaateen. Waa la isla ogol yahay shuhaadada in lagu tukadaa inaynay waajib ahayn, laakiin dee jaa'is ma tahay mise maaha. Culamada qaarkood waxay leeyiin cala alitlaaq laguma tukanayo, saas aawadeed waa ta macnaha ku xambaareen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa dhici kartaa in lagu tukado oo waa jaa'is, laakiin asalku waa inaan lagu tukan, asalku waa inaan lagu tukan, saas yadaa wey. Laakiin dadkan kale ee sawaabka shuhaadada la siinaayo iyagu marka waxa weeye kalama mid aha taas, oo xagga marka waxa weeye waa lagu tukanayaa, waa la maydhayaa, laakiin ajar shuhaadaday leeyihiin. Shuhaadadana culammadu waa qaybiyaan. Waxay yidhahdeen shuhaadadu ashuhadaau halaasa, shuhaadadu waa saddex nooc: shahiidu dunya waalaakhira, iyo shahiidu dunya iyo shahiidu alaakhira. Saddexdaa nooc baa loo qaybiyaa. Mid waxa weeye ifkiya aakhira mid shahiid ah, waa shahiidu dunya waalaakhira la yidhahdaa. Kaa shahiidu dunya waalaakhira la yidhahdaa, ifkiya aakhiraba shahiidka ahi waxa weeyaan waa mid markaa jihaadkii gaalada lala jihaadaya xaqa ahaa lagu dilay, ilaahay dartiina u jeeday, isagoo iimaan iyo ixtisaab iyo ikhlaas ay ka tahay, wax mukhaalafo oo dembi ah oo xadgudubana aan la imanin, goobtiina markaysaa lagu dilay jihaadka ahayd ee gaalada lala jihaadayo. Adduunyada shahiid buu yahay oo axkaamtii shahiidkaa lagu dareerinaya, aakhirana shahiid buu yahay oo sawaabkii shuhaadada la siinaya. Waxaa la odhanayaa waa shahiidu dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba waa shahiid. Waa nooc. Nooc labaad waxa la yahaha shahiidu dunya, adduunyaduu shahiid yahay, aakhiro shahiid maaha, sawaabkii shuhaadada heli maayo. Kaa shahiidu dunya la yidhahdaa waxa weeye jihaadkii gaalada lala jihaadayaa lagu dilay, laakiin istus bay ka ahayd, ilaahay dartii kama ahayn, oo miduu ilaahay dartii u jeedo ma ahayn, ama waxa weeye xadgudubbe iyo waxyaalo ayuu samaynayey, yacni xamiye iyo riyaa iyo istus iyo yacni marka waxa weeyaan waxyaalaha noocaasi uga jeeday, ilaahay dartii kama ahayn. Kaasina waxa weeye axkaamtii shuhaadada haba lagu dareeriyo, oo goobtii maadaama lagu dilo yaan la maydhin, yaan la kanfin, sida shuhaadada ha loo aaso, laakiin dee aakhiro sawaabkii shuhaadada yeelan maayo. Waa shahiidu dunya bay culammadu yidhahdeen. Nooc saddexaad waxa weeyaan waa shahiidu alaakhira, aakhiruu shahiid yahay bimacnaa fadli shahaado helaya, laakiin adduunyada shahiid maaha oo axkaamtii shahiidku ku dareeri mayso. Waa kuwa halkan sheikhu kaga hadli doono, oo marka waxa weeye ama xanuunadan u dhintay, yacni daacuunka iyo yacni markaa ashyaadaas u dhintay, ama marka waxaweye guri ku soo dumay, ama qarqoomay, ama calool xanuun dhintay, ama isagoo naftiisa ama maalkiisa daafacaya dhintay, dawaabiddiina raacay, kuwaasi sawaabka shuhaadada iyo fadliga shuhaadaday helayaan. Waa shahiidu alaakhira. Laakiin adduunyada shahiid maaha oo axkaamta shahiidku ku dareeri mayso.
Axkaamta shahiidka ma yeelanaayo adduunyada, waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanayaa, yacni saas weeye. Laakiin hadduu ixtisaabkii marka waxa la yimaado, yacni waxa weeye sawaabka shuhadada ayuu yeelanaya. Macnaa laga tilmaamayaa saas yadaa weeye, macnaa laga tilmaamayaa saas weeye. Kaa jihaadka lagu dilay xaqaa laftiisa dee ma ogin xagga markaysaga aakhiro wuxuu la kulmi doono. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam inta la yihi fulaan shahiid, fulaan shahiid, fulaan shahiid, kuwii hore waa aamusay. Markii dambe la yihi fulaan shahiid, markaasuu kalla innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha, xadiiska Bukhaariga. Sidii loo lahaa hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, ayaa mid goobtii jihaadka lagu dilay nebiga la jirkiisa isagoo ku sugan la dilay oo gaaladii ay dileen ayaa waxaa la yihi fulaan shahiid. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kalla, daa inuu shahiid yahay, innii ra'aytuhu fi nnaar, naarta isagoo ku sugan baan arkay. Oo tale muxuu naarta ugu sugnaa? Ma munaafiq buu ahaa mise riya iyo istus buu uga jeeday? Maya, labada midna lama sheegin. Maxaa naarta loogu arkay oo nebigu ugu arkay naarta isagoo ku sugan? Min burdatin ghallaha, ay min ajli burdatin ghallaha, yacni mare macawisa uu ka dhabbiyey ama ka siibay khaniimadii oo aan weli qaybtii ku dareerin, taa aawadeed ayuu naarta ku gelaya. Hadday jirto markaysaga munaafiqnimo iyo istusnimo iyo ashyaadaasi hadday jirto, iyadaa markaa lakaanat awlaa bidikri, sheegista iyadaa uga awlaysnayd. Mar haddaanu nebigu taa sheegine tanuun sheegay, waxay caddaynaysaa sababtu inay tan tahay. Waayo sabab ka weyni meesha inay taallo oo sababtay naarta u sababtay, oo nebigu taa uu qariyo oo tii ka yarayd uu sheegaa, dee ma suuragala. Waayo nebigu cilladiiyo sababta muxuu ka dhigay? Min burdatin ghallaha, mintu waa sababiya, ay min ajli burdatin ghallahaa, yacni taa aawadeed ayuu naarta ku galay oo aan naarta ugu arkay. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari xadiiskaa waa keenaya fii saxiixihi, waxaanu u baabaystay baabun laa yuqaalu fulaanun shahiid. Baab buu u guntay Bukhaari oo odhanaayo laa yuqaalu fulaanun shahiid, lama yidhahdo hebel baa shahiida. Yani daahirkiisa iyadoo la eegaayo waa shahiid, yani layskama odhanaayo, waayo shahiidku waxay ka dhigan tahay waa ahlu janne. Ya axkaamtii shuhaadada ha lagu dareeriyo, laakiin waa shahiid yacni in la iska odhan. Oo nebigu shahaadadiibu xataa u diidey markay dhaheen fulaan shahiid, hadda wax kale kumay darin. Markaasuu kalla innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha. Markaa shahaadadii xataa waa u diidey. Shahaadadii waxaa ka fasahaadinaysa waxa uu sameeyey ayaa ka fasahaadinaysa sawaabkii shahaadadana, yacni marka aanu ku helin. Waayahay, bal axaadiista aan laqbayno. Xadiiska 1361, dabcadaha qaarkoodna waa 1372, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ashuhadaau khamsa. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi shuhadadu waa shan, yacni waa shan nooc: almadcuunu waalmabtuunu waalghariiqu wa saaxibu alhadmi waashahiidu fii sabiili illah. Almatcuunu mid waa kii daacuunka u dhintay, waalmabtuunu waa kii calool xanuunka u dhintay, waalghariiqu waa kii qarqoomay oo biyo ku qarqoomoo ku dhintay, wa saaxibu alhadmi waa kii gurigu ku soo dumay, waxbaa ku soo dumoo ku soo dhacay, saasuu ku dhintay, sida guri oo kale. Waashahiidu fii sabiili illah, iyo shahiidka jihaadka marka waxa weeye isagana markaa lagu dilo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa shan nooc buu sheegaya, shan nooc ayuu sheegaya. Wuxuu tilmaamayaa xanuunadan cidda u dhimataa, ama daacuunka ha ahaato ama calool xanuunka ha ahaato, inay shuhado noqonayaan. Waa hadday sabraan oo ixtisaabaan oo ajar niyeystaan, oo ajar ay niyeystaan. Daacuunka iyo calool xanuunku waa kala duwan yihiin. Yacni waxa weeye calool xanuunkuna waa nooc, daacuunkuna waa nooc kale. Daacuunku markaysaga waa noocyo finanoo ka soo baxaya qofka oo markaysaga si degdega uu dhimanayo. Markaa kay hadda dadku u yaqaaniin daacuun, daacuun ma aha. Waa calool xanuunka iyo markaysa markaa shubanka dadka u dhintaa, hadda daacuun baa meesha ka dilaacaa la yidhahdaa. Macna alcaam bay iska qabteen, laakiin macnaha khaaska uu daacuunku leeyahay waa nooc gaara markaysaga weeye. Tarab tarab baanu dadka u laayaa, waa qudatun ka qudati albaciir, waa kii xadiisku sheegaya. Marka waxa weye wakhti yar oo kooban baanu markaysa marka wax ku dilaa, ayuu wax ku dilaa. Marka kii daacuunka u dhinta iyo kii calool xanuunka u dhinta iyo kii waxa weeye markaa qarqoomay iyo kii waxa weeye markaa wax ku dumeen, intuba markaa fadli shuhado iyo sawaab shuhado yeelanaya. Laakiin adduunyada shahiid maaha, axkaamtii shahiidkuna ku dareeri mayso. Laakiin aakhira sawaabka shuhadada la siinayaa, hadduu markaa muumin yahay aakhira ayaa la siinayaa yani sawaabkii shuhadada.
Ka kale waa ashahiidu fii sabiili illah. Xadiiska 1362, dabcadaha qaarkoodna waa 1373. Wa canhu, Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Hurayre qaala inuu yihi qaala rasul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa tacuduuna ashuhada'a fiikum, maxaa ku tirisaan shuhadada idinka dhexdiinna? Intee nooc baa shuhado ku tirisaan? Qaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen rasuulka ilaahayow, man qutila fii sabiili illahi fahuwa shahiid, ku kastoo la dilo oo ilaahay waddadiisa jihaadkaa lagu dilo fahuwa shahiid, shahiid weeye. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina shuhadaa ummatii idan la qaliil, shuhadada ummaddaydu markaaba waa yar tahay. Haddii markaa kii jihaadka lagu dila oo keligii uu yahay shahiid, shuhadada ummaddaydu markaaba waxay noqonaysaa mid yar. Qaaluu waxay yidhahdeen: faman yaa rasuula Allah, yaa haddaa shuhada'a rasuulka ilaahayow? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man qutila fii sabiili illahi fahuwa shahiid, ku kastoo la dilo fii sabiili illahi, ilahay waddadiisa lagu dilaa oo jihaadkii lagu dilaa, fahuwa shahiidun, shahiid weeye. Waman maata, ku kastoo dhinta fii sabiili illahi, ilahay waddadiisaoo jihaadkaa ku dhinta, fahuwa shahiidun, shahiid weeye. Isagoo muraabituu dhintay, isagoo farantii joogu dhintay, isagoo marka waxa jihaadkii ku sugan buu dhintay, laakiin cidima dilin, geeridii baa la kulantay, isaguna shahiid weeye. Muraabit isagoo ah farantii gaalada markiisaga yani layska eegaayey jooga oo heegan markaa jihaadkii u ah ayuu dhintay, yani shahiid weeye. Jihaadkii isagoo ku dhex jiruu dhintay, shahiid weeye, wahaakada. Waman maata, ku kastoo dhinta fi taacuuni, taacuun ku dhinta, fahuwa shahiid, shahiid weeye. Waman maata fi lbatni, kii caloosha markiisa markaa u dhintaana, yani calool xanuun, isaguna shahiid weeye, ama kansar ha kaga dhaco ama xanuun kale markiisa ha kaga sugnaado. Waalghariiqu shahiid, kii qarqooma ee biyo uu ku qarqoomay ama bad ama berked ama ceel wuxuu ku qarqoomay, biyo uu ku qarqoomay ku dhintaana, isaguna waa shahiid oo fadli shahaadadu heliyey iyo sawaabka shahaadada ayuu heliyey. Rawahu Muslim, Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Marka waxaa ku jira ashyaadan qaar xanuunna u dhimanaya, xanuunadiina wax ka mida la sheegay. Xanuunadaa la sheegayna kuwa la nooca ahina waxay noqonayaan iyaguna in la mid yihiin. Xanuunada qaarna waa ka daran yihiin, qaarna waa ka sii hooseeyaan. Marka xanuunada markaysaga kuwaasoo kale la nooca amaba ka sii daran, cid iyagana uu ku dhaco oo ku sabro oo ixtisaabo, ilaahay ajar ka niyeysta kuna sabraa, iyaguna waxay helayaan sawaabkii shuhaadada iyo fadligii shuhaadada ayay helayaan. Waayo xanuun kastoo la sheegay ka ka sii daranna waa cala sabiili awlaa, ka la simanna wuxuu noqonayaa markaysaga laa farqa baynahumaa, inaan farqi u dhaxayne oo xukunka la mid noqona, oo shareecadu laba shay oo mutamaasilayn oo isku mida ma kala farqiso oo ma kala dudo. Xadiiska 1363, dabcadaha qaarkoodna waa 1374. Can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Man qutila, ku kastoo la dilo, duuna maalihi, yacni xoolihiisa sokodooda, bimacnaa xoolihiisa isagoo daafacaya la dilaa, fahuwa shahiidun, shahiid weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Marka difaaca uu qofku xoolihiisa daafacayo hadduu markaa ku dhinto, yacni dawaabiddii iyo shuruudihii difaacana markaysaa uu ilaaliyo, isaguna marka waxa weeye aanu wax markaa madlama iyo tacadiya aanu markaysaa la imanin, wuxuu noqonayaa markaa fadligii shuhadada iyo sawaabkii shuhadada inuu helayo. Laakiin adduunyaduu shahiid yahay maaha, axkaamtii shuhadada ma yeelanayo fi dunya, waa la maydhayaa, waa lagu tukanayaa, laakiin aakhira sawaabkii shuhadada uu helaya, sawaabkii shuhadada ayuu helaya. Xadiiskan kalena waa la macno aan ku darno. Xadiiska 1364, dabcadaha qaarkoodna waa 1375. Wa can Abi Alacwari Saciid ibni Zayd ibni Camr ibni Nufayl, Saciid ibni Zayd, Zaydna ina Camar yahay, Camarna ina Nufayl yahay, axadu alcasharati almashhuudi lahum biljanna, yacni marka axadulcasharati tobankii ka mid ahaa, tobankaasoo almashhuudi lahum biljanna looga markhaati kacay inay janno ku sugan yihiin ka mid ahaa, radia allaahu canhum. Saciid ibnu Zayd waa tobanka jannada loogu bushaaray uu ka mid ahaa, waxaanu la qaraabo ahaa Cumar, Nufayl bay isugu iman jireen. Aabbihii Cumar bnukhadaab baa waxay ahaayeen ilmaadeer ruma, marka adeer in adeer baa Cumar uu ahaa, ina Khataabna waa qabay. Isagoo marka waxa weeye tobankii jannada loogu bushaareeyey ka mid a, haddana Cumar wuu ka reebay asxaabu shuura, oo markii waxa weeye Cumar ninkii gaalkaha uu dilay oo uu xaqiiqsaday inuu marka waxa weeye hadda nabarkan aanu ka kacayn, markuu sidaa xaqiiqsaday wuxuu markaa doonay si arrinka ummadda aanu u kala yaacin, ciddii marka waxa weeye casharatu lmubashariin biljanna ka noolayd ayuu talada ku wareejiyey.
Oo wuxuu yidhi haddaan cid khaliifo ka dhigo cid iga khayr badan baa khaliifo ka dhigtay oo Abubakar. Haddaan ka tago anoo aan cid cayiminna cid iga khayr badan ayaa waxa weeye markaa ka tagtay oo waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeed wuxuu doonay labada mid u dhaxaysa si marka waxa yani fasaadka loo baajiyo. Yacni lix ka mida casharatu almubashariin biljanna ayuu markaa wuxuu yidhi taladu idinka idin dhex taallaa, idinkaa ka tashanaya. Yacni lixdaasoo uu nebigu dhintay isagoo ka raalli ah. Saciid ibnu Zayd oo la mida wuu ka reebay qaraabada uu leeyahay daraaddeed, isagoo nimankaa la mid ahaa wuu ka reebay. Yacni toddobadaasaana markaa ka noolaa alcasharatu almubashariin biljanna. Marka lixdii kale ayuu arrinku yidhi idinku idin dhex yaallaa, ku kastoo ay isla garataanna ehel buu u yahay. Casilaaddan berigii casilay markaa Sacadna waxa weeye dacfi kama ahayn, ee waxa weeye haddii loo dhiibo ehel buu marka arrinkaa u yahay, waa ka soo bixi karaa. Intiina kale kii markaa waxa weeye loo dhiibaa yacni Ilahay ha kaalmaysto. Yacni si aan loogu naqdin markaa Sacad waa la casilay oo markaysaa isagu dee arrinkan xilkan oo kale kama bixi karo ayuu saa u yidhi. Zayd ibnu Camrin yacni saxaabi ma aha, laakiin muumin buu ahaa, muwaxid ah oo ahlu tawxiida buu ahaa. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in la soo saaraya aakhiro isagoo keliga ummada. Yacni waxa weeye diintii Ibraahim buu haystay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kulmeen, yacni ma soo gaadhin isagu marka waxa weeye bicsada nebiga sala allahu aleyh wasalam ma soo gaadhin. Qubayla albicsa intaan nebiga la soo dirin ayuu markaa geeriyooday oo dhintay. Waxaan odhan jiray markaysaa markaa qabaa'ishan carbeed cid diinkii Ibraahim haysata anigun baa jira. Saasaa buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waanu caddaysan jiray tawxiidkii, waxay gaaladu gowracaanna ma cuni jirin. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yuxsharu ummatan waxdah, keligii isagoo ummada la soo saaraya. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynaya. Yuxsharu ummatan waxdah waa Zayd ibnu Camr ibni Nufayl, waa Saciid abihi, Saciid abihi. Qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Saciid ibnu Zayd waxau yidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, ku kastoo la dilo maalkiisa sokadiisa, bimacnaa isagoo maalkiisa daafacaya, fahuwa shahiidun shahiid weeye. Waman qutila duuna damih, ku kastoo la dilo dhiiggiisa sokadiisa la dilaana, bimacnaa naftiisa isagoo daafacaya la dilaana, fahuwa shahiidun shahiid weeye. Waman qutila, ku kastoo la dila duuna diinihi, diinkiisa sokadiisa isagoo diinkiisa daafacayana, fahuwa shahiidun shahiid weeye. Waman qutila duuna ahlih, ku kastoo la dilo ehelkiisa sokadiisa la dila oo reerkiisa markiisa markaa daafacaya iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa isagoo daafacaya la dilaana, fahuwa shahiidun shahiid weeye. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiyu, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Marka xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa waa kuwii sawaabka shuhaadada helayey baa looga jeedaa, oo duuna maalihi, duuna damihi, duuna ahlihi. Ya dadku waxa weeye aad iyo aad waxay u cuskadaan soomaalidu markaysaga maalin walba yani markaysa markaa ay aad u deliishadaan, yani naftaa la daafacaya, maalkaa la daafacaya, dagaalada qabaa'isha maalin walba qolo markaysa markaa ayaa yani markaa doonta xadiiskan oo kale inay cuskato, ay tidhaahdo markaysa marka waxaanu jihaad baanu ku jiraa iyo yani waxa weeye markaa naftaanu daafacaynaa iyo maal baanu daafacaynaa iyo qabyaaladda dagaalkii lagu dagaalamayey baa la doonaa dello in looga raadiyo tanoo kale. Laakiin tanoo kale dee dello u noqon mayso, dello uma noqonayso. Dawaabidday culammadu sheegeen ay tilmaameen saa'il marka layska daafacayo waxay leedahay dawaabid bay leedahay. Addafcu bilashali falashal, waxba wuxuu ka sahlan yahay in lagu daafaco, ya yacni tacaddina aan la samayn, yacni aan la eryen, aan la hujuumin, aan la weerarin. Bal hadda umka Shaafici markaysaga u noqo waxa uu dawaabid sheegaayo, dawaabid ashyaada uu sheegayo dawaabid buu sheegaya, yacni sida markaa uu tilmaamayo tafaasiisha uu sheegayo markuu masaladaa ka warramayo aad buu ugu dheeraanaya, masaa'il badan oo noocaa ku saabsan buu markaa tilmaamaya. Marka dagaalada qabaa'isha daliil uma noqonayso, yacni qabyaaladii iyadoo loo dagaalamayo in la yidhaahdo tanaa iigu daliila oo markaysaga xujo laga dhigto xadiiska man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid ama man qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Qabyaaladdu waxa weeye waa shay marka xaaraana in loo dagaalamo oo shareecada de kuma bannaano, laguma bannayn. Ya alxuruub alcasabiya, dagaalada qabaa'ishu ama qabyaaladda loo dagaalamaya waa mid xaaraan aan bannaanayn oo dunuubta kabaa'irtaa ka mid ah. Axaadiis baa nabigu ku diiday calayhi salaatu wasalaam oo ku sheegay yani waciidka ku sugan, una dayriyey cidda samaynaysa, una dayriyey cidda samaynaysa, uuna sheegay ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim hadday labadooda seefood iskala hor yimaadaan, ka wax dila iyo ka la dilaa labaduba naartay gelayaan, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Hadda midna waxbuu dilay, midna waxba ma diline, yani laakiin inuu diluu doonayey. Ya markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labaduba naartay gelayaan. Markaasay nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul. Dee kan qaatilkaahi waa kii wax dilay isagoo bimacnaa garanaya sababta uu naarta ku galay. Famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Madluum inuu yahuudda u muuqdaa soo ma? Isagii baa laga dhameeyo, la dilay. Qaala inahu kaana xariisan cala qatli saaxibih. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dadaalayey inuu markaa saaxiibkii dilo. Riwaayada kale Bukhaarigu maxay sheegaysaa? Inahu araada qatla saaxibih, wuxuu doonaayey saaxiibkii inuu diluu doonayey, wayna u suuro gelinay inuu diluu doonayey. Doonista uu doonaayey inuu dilo iyo isku dayga uu isku dayaayey isagaan waxba dilin ayaa haddana uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ahlu naar yahay. Yacni saasuu sheegay. Ya marka waxa weeye weerar markaysaga inuu weeraraa mid u bannaan markaysa waxa ma aha, isagoo markaa waxbaan marka naftan ka daafacaya, ehelkan ka daafacaya. Yacni haa, cidda soo weerartay hadday tahay gaalo ay tahay, laakiin muslim iyadoo uu soo weeraray, muslimiinta markaysa marka ay soo weerareen, cid muslim ahi ay soo weerareen, naftiisaabuu ugu yimi, dilkiisuu doonayey. Yani waxa weye iraadadaa keliya ma bannaynaysa buu odhanaya Shaafici. Hadda maaragta waana inuu markaa siba siday yani markaa ka sahlantahay uu ku daafacaa. Hadduu dhaawacmo waa inaanu dhaawac tirin, hadduu cararo waa inaanu eriyen, hadduu markaysa marka waxaan yani dagaalkii gabo waa inu markaysa marka aanu wax dambe u geysan, hadduu markaysa marka waxaan yani markaa dagaalami waayo oo dagaalkii iska daayo oo ka baxo waa inaanu waxba yeelin. Laakiin hadday noqoto marka waxa weeye in marka qolo waliba qolada kale ay doonayso markaysa marka inay sida xurubta markaa qabaa'isha ku saabsan qabyaaladda, yani markaa noocaasoo kale hadday ay tahay oo qolo waliba qolada kale ay doonayso marka inay gumayso, inay markaysa markaa layso, inay markaysa marka waxaan yani liciifiso, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa dembiga inay ku wada jiraan bay noqonaysaa. Si kastaba ha u kala dembi bataan, laakiin dembiga inay ku wada jiraan ayay markaa noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal dawaabidda markaysa marka ay leedahay waa in marka waxaan yani la eegaa oo bal kutubta culamada kaga warrameen ha loo noqdo. Kitaabka Ashaafici mawduucaas markaa si fiican ayuu uga hadlayaa, kutubaha kalena culamadu waa kaga hadlaan oo waa ku sheegaan. Marka xadiiskan laftiisa soo socda mawduucaasu markaa ka warramaya oo uu tilmaamaya muqaataladuu sheegaya. Xadiiska 1365, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala jaءa rajulun ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nin baa u yimi rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, faqaala wuxu uhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ara'ayta in jaءa rajulun yuriidu akhda maali, waxaad ka warrantaa hadduu nin ii yimaado, ninkaasoo yuriidu doonaya akhda maali, xoolahayga inuu qaato doonaya. Qaala falaa tuctihi maalak. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha siinin xoolahaaga, xoolahaaga ha siinin. Nin baa ii yimi, xoolahayguu doonaya inuu qaato, maxaan yeelaa? Bimacnaa xoog inuu ku qaatuu rabaa. Qaala falaa tuctihi maalak, xoolahaaga ha siinin. Qaala wuxuu yidhi, ara'ayta in qaatalanii, waxaad ka warrantaa hadduu ila diriro oo ila dagaalamo. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaatilhu, la dagaalan. Qaala ara'ayta in qatalanii, waxaad ka warrantaa hadduu i dilo. Qaala fa anta shahiid, wuxuu yidhi shahiid baa tahay. Qaala ara'ayta in qataltuhu, waxaad ka warrantaa haddii aan dilo. Qaala huwa fi nnaar, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naarta ayuu markaa ku sugan yahay oo naartuu gelayaa, oo ficilkaasi waa ficlu naarta ku gelayo. Rawaahu Muslim. Inuu xaqdarro markiisa markaa maalkiisa maalkaaga ugu socdo oo uu sidaana marka waxa weeye doonayey, marka waxa weye waa arrinuu naarta ku gelayo. Marka waxaa loo fasaxay oo la yidhi la dagaalan. Ara'ayta in qaatalanii, qaala qaatilhu. Muqaataladu waa maxay? Waa mufaacalo. Mufaacaladuna waa maxay? Labada darafba oo markay ka dhacayso, bimacnaa intuu kula dagaalamayo la dagaalan, siduu kula dagaalamayo ula dagaalan. Yani markiiba ma odhan nebigu faqtulhu, ara'ayta in qaatalanii faqtulhu ma odhanay, muxuu yidhi qaatilhu. Muqaataladuna waa mufaacalo. Marka inta dagaalku darafkiisa ka socdo adna markaysagaa la wad, yacni dagaalkii la wad. Marka wuxuu ku tagaba yacni in la joojinayo ayaa laga qaadanaya. Laakiin hadduu markaysa markaa hawshii dagaal ka gabo ama ka cararo ama uu dhaawacmo oo xaalaanu markaa ku dagaalamayn markaysa markaa uu gaadho, wixii dambe lagu dhuftaa waxay noqonaysaa tacaddi bay markaysa waxay noqonaysa tacaddi bay noqonaysaa. Mana odhan marka waxa weeye markii hore xoolahaaga hasiina u diidun baa la yidhi, lama odhan markiiba hadduu xoolahaaga doonayo faqtulhu dil, oo iraadada uu doonaayo xoolahaaga bannaysayba dhiiggiisa lama odhan. Maxaa la yidhi marka hore u diid. Waxaa laga qaadanaya mudaafacaday culammadu sheegayaan, addafcu bilashali falashal ayaa laga qaadanaya. Taas ayaa marka laga qaadanaya oo laga daliishanaya. Marka asalka waayo qofka muslimkaa dhiiggiisu macsuum buu ahaa. Marka qadarka yacni dafcigee lagu samaynaayo bes uunbaa markaysa waxaa bannaynaysa. Calaa kulli xaal Dagaalada markaa qabyaaladda loo dagaalamayo miday daliil u tahay axaadiistani ma aha, miday markaa jihaad markaa tahayna ma aha. Jihaadkuna muslimka dhexdiisa kama dhaco. Jihaadku wuxuu ku saabsan yahay gaalo marka lala dagaalamayo, lala diriraayo, oo diinka islaamka in loo gargaaro lagula dagaalamayo, markaasay waxay noqonaysaa jihaad noqonaysa. Haddii cidda soo weerarta ee markaa ugu timi naftiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa ugu timi ay tahay waxa weeye gaalo tahayna, dee jihaad waa noqonaysaa, shaki ma leh. Laakiin muslimiin hadday yihiin, waxa weeye horarka la yska daafacaa la yidhahdaa, dafcu saa'il baa la yidhahdaa. Marka dagaalada markay waxaan yani ku saabsan yani marka qabyaaladda loo dagaalamayo iyo casabiyadda, yani iyadu waa mid xaaraanaan bannaanayn. Yani marka ka wax dila iyo ka la dilaa mid waliba naartuu ku gelaya, mid waliba naartuu ku gelaya. Labada saf ciddii ku jirtaa yani waxay noqonaysaa dembiga inay wada xambaaranayaan. Imaamu Shaafici wuxuu ka reebay nin labada safba ka baxay, kitaabka Umku ku qoraya, nin labada safba ka baxay oo meel gaara uga baxay dagaalka qabyaaladda, oo dabeedna isaga halkiisa lagu doontay, dabeedna sidii isu daafacaya sharciga isagoo raacaya, kaasi isagu fadligiisuu leeyihi. Dagaalkaa markaysaga fitnada ah ee qabyaaladda ana ee markaysa markaa dembiga ana isagu kuma jiro, gaar buu uga baxay. Dabeedna markaa waa la raadsaday isagoo gaar uga baxay. Laakiin sawaadkii iyo markaysaga isagoo ku jira oo ku dhex dagaalamaya oo safkii ka mida oo safkiina wax walba markay isugu jiraan oo wax walba ay samaynayaan, yacni waxa weye xaalka noocaas ah waxay noqonayaan iyagu inay isku xukum yihiin ayay markaa noqonayaan. Masaladaas waa masalo kale weeyaan oo wakhtiga fitanka culammadu waxaa jirta axaadiis kalea jirta oo tilmaamaysa qofku naftiisa xataa inuu daaficin ay ka fiican tahay inuu daafaco, oo xadiiskii tilmaamayey waxa weeye fakunka khayr ibnay aadam, labada ilmo aadam kii khayrka badnaayoo kale noqo, ama fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Yacni waxa weeyaan haddii muslimiinta dhexdooda islaynayaan, addoonka ilaahay la dila noqo, addoonka ilaahay wax dilaha noqonin. Waxa weeye ta noocaasa wakhtiga fitanka inaan nafta laga daaficin, yacni axaadiista qaarkood baa saas sheegaysa, waana xadiiskii uu ku camalfalaayey yacni marka Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan naftiisaa loogu yimi, laakiin fitna inay ka dhalanayso arkay, saas aawadeed ismana daaficin, yacni markaa inay dadku daafacaanna uma oggolaan, inay daafacaanna uma oggolaan. Oo waxa weeye markaa tan ku saabsan muslim nafta in laga daafaca waajib ma aha, waa ghaayatu maa fi lamri inay jaa'is noqoto. Yacni markaa ghaayadu waa caynkaas weeye, mid waajiba markaysa waxa ma aha, mid maxmuudoo la ammaanayna ma aha, waa jawaaz arrin ku saabsan. Laakiin wakhtigay fitan noqoto culammada waxay yidhahdaan ama waa mustaxab ama waaba waajib bay culamada qaarkood yidhaahdeen inaan marka waxa markaa xaaladda noocaasa aan marka waxaweye difaaci xataa aan la gelin. Kolley mustaxab inay tahay bay culamada qaarkood ay maraan, yani marka saasay maraan oo ruqsadii markaa kama gumanaysa bay yidhahdeen. Oo uu nebigu wuxuu amray ma aha markaa ka daafacay, wuxuu amray waxa weeye fakunka khayr ibnay aadam, labadii ilma aadam kii khayrka badnaayoo kale noqo, ama fakun cabdallahi almaqtuul walaa takun cabdallahi alqaatil, addoonka ilaahay la dilo noqo, addoonka ilaahay wax dilaha noqonin. Labada ilma aadamna qisadooda waata laynoogu sheegay suuratulmaa'ida laynoogu sheegay, oo markaysa markaa naftiisii muu daaficin markuu doonay walaalkii inuu dilo, innii uriidu an tabuu'a biismi wa ismika fatakuuna min asxaabi annaar, waxaan doonayaa dembigayga iyo dembigaagaba inaad la laabato, yacni marka asxaabu naarka aad ka mid noqoto. Weliba isagaa xoog badnaa bay yidhahdeen. Markaa dabeedna isagoo sabra ayuu sidaa ku dilay oo markaysa markaa kaa doortay. Waana sidii Cuthmaan ibnu Cafaan uu sameeyey. Oo Cuthmaan ibnu Cafaan nimankii khawaarijta ahaa ee ahlu fitnaha ahaa baa soo weeraray, gurigiis bay isweer kaga qabteen, isma daaficin. Muslimiintii doonay inay daafacaanna waa u diido, wuxuuhi waxba hay daaficina, waxba hay daaficina ayuu marka uu yidhi. Waxaan doonayaa sababtayda markaysa markaa dhiig kale inaan u daadin ayaan markaysa waxaa rabaa. Yacni wuxuu ku camalfalayey fakun ka khayri bnay aadam, addoommihiisiyo fara badnaa, ila taajir buu ahaan jiray, waa kii man jahaza jaysh alcusra, yacni waxa weeye ciidan dhan buu diyaariyey qaswadii marka waxa Tabuuk, yani xoolaha uu bixiyey kaala arag. Marka waxa weye taajir buu ahaa. Dabeed marka waxa weeye addoommihiisiyo fara badan oo dhowr boqol ah ayaa waxay dooneen inay daafacaan oo hubkay gurteen. Markaasuu wuxuu uhi man alqaa silaaxahu fahuwa xurun, kii hubkiisa tuuraa waa xor. Ya xorriyaddu waxay idiin jirtaa hubka inaad daadisaan. Markaas iyaguna hubka daadiyeen. Muslimiintii kalea doonay inay daafacaan. Dabeedna wuxuu markii Cali bn Abi Taalib uu yidhi maxaa u daafici weydeen? Cuthmaan ibnu Cafaan wuxu uhi isagaa noo diidey, oo waxau ihi man salla sayfahu falaysa minii, kii seeftiisa siibaa dayruu iga yaho igama mid aha. Ya oo taacadiisuna dee waxa imaamkii waa la ateecayey, sidiiba iyaguna ku daafici waayeen. Abu Hurayra hubkiisii sitaa markaysaa u tegey, way u sii daayeen, guduhu u gala. Markaasuu dabeed markaa ku yidhi Abu Hurayra maxaad rabtaa?
Markaasuu maanta taaba darbu, waxa wanaagsanaaday garaac baa maanta wanaagsanaaday, bimacnaa in layla kala dilaan doonaya, oo bimacnaa waxa weeye inuu daaficu doonayey. Markaasuu wuxu uhi, ma waxaad doonaysaa inaad marka waxa yani naftaada iyo dadkoo dhanba inaad laysa miyaad rabtaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi haddaba marka waxa weeye orda gurigaaga qabo, waxba markiisa aniga hay daaficin. Halkiisi isagoo qur'aanka iskaga akhrisanaya loogu yimi, halkii baa lagu dilay, halkii ayaa lagu dilay. Marka waxa weeye arrinka ku saabsan waxa weeye culamada qaar waxaabay qabaan hadday wakhtigu wakhtu fitan yahay, xataa naftiiyo maalka in la daafacaa in marka waxa weeyaan marka aynay munaasib ahayn. Ya ay markaa leeyihiin yani bacdigood yani fitanka fogaansho laga fogaanayo daraaddeed xataa markaa inaan laga daaficin weeye istislaam lala yimaado. Ee wakhtiga aynay fitnada ahayn ayaa difaacan marka u taallaa axaadiistan tilmaamaysa man qutila duuna damihi duuna maalihi, markaasay ku saabsan tahay. Ya yani markaas ayay ku saabsan tahay bay ahlucilmiga qaarkood qabaan. Culamada qaarkoodna waxay ka dhigayaan hadduu dawaabidii un ruuxu raaco midna inay mustaxab tahay oo ah inaanu markaa nafta daaficin oo muslim ka daaficin, yani markaa midna ay tahay yani markaa jaa'is ay tahay. Sidaas yada ah ayay markaysa waxa markaa ku tegayaan. Kollayba marka waxa haddii yani duuna ahlihina loogama jeedo, yani reer guud iyo qabiil marka lagama tilmaamaaye, ehelkiisa waxaa laga tilmaamaya dee xaaskiisa iyo waxa la midkaabaa laga tilmaamaya, taas yadaabaa markaa looga jeedaa. Baabka 236, baabu fadli lcitqi, xorayntu fadligay leedahay ayay u baab tahay. Cataqa yactiqu citqan waa laazim, oo waa xorowga la xoroobo. Cataqa waa xoroobay, yactiqu waa xoroobaya, citqan xorow buu xoroobaya. Yaday laasim tahay ayaa haddana culammadu waxay ula mucaamileen bacdu ahlicilmi inay cidqi intay itlaaqaan u jeedaan ictaaqa. Yacni tan noocaasi waa dhacdaa, bale waa ku timi iyadoo lagu isticmaalayo ama ashcaaraha qaarkood ama aasaarta qaar sidaa ugu timi cataqtuha. Yacni waxaa weeye lafdiga noocaasoo kale ah sidii wax mutacaddi oo kale loola mucaamilayo. Waxaa ka mida shicru soo naqliyo Xaafid ibnu Xajar uu ku tilmaamayo waalidkii inuu tiriyey oo uu leeyahay waxa weeye acdaada sujuudda Ilaahayow adiga ayaa cataqtaha xoreeyey. Marka inta kalena waxa weeyaan maadaama xubnihii aan ka sujuudaayey inaad markaa naarto cadaabto aad ka xoraysay, dee cidqiguna siraayuu sameeyaa, inta kalena xoraynta ku dar. Laba baydoo caynkaasoo waalidkii ka soo naqliya ka mid a cataqtaha. Waxaa ka mid ah asarka isaguna ku yimi Saxiixulbukhaariga oo uu odhanaayo Curwa uu ka warramayo riyo ka warramaayo, bicataaqatii Suwayba, biictaaqii ma odhan. Calaa kulli xaal baabkan waxaa muraadka looga jeedaa baabu fadli alcitqi ay alictaaq, xoraynta cid la xoreeyo fadligu leeyahay uu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi falaqtaxama alcaqaba. Falaqtaxama yacnii ma gelin oo iskuma cidhiidhiyin ama iskuma canqabin alcaqaba, yacnii jiirta ama waddada buurta ku taalla ayaa caqaba la yidhahdaa. Karinta yacnii ka gudubka uu ka gudbaayo nafta kuma kellifinoo iskuma cidhiidhinoo iskuma canqabin. Waxaa laga soo qaadayaa camalka saalixa ah inuu nafta ku adag yahay, marka inay u baahan tahay nooc markaa takallufa nafta in markaa lagu xambaaro si camalkii wanaagsanaa loola yimaado, taasaa laga tilmaamaya. Yacnii kaale waxa weeyaan xoolo badan baan ku bixiyey markaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam colaaddiisa iyo la dagaalankiisa, yacni wax wanaaga ma samayn, caqabadiina marka waxaa kama gudbin oo kama tallaabin, naftii kuma kellifin marka waxaa weeye camallada markaa culusee khayrku ku jiro inuu la yimaado. Wamaa adraaka ma alcaqaba, maxaa ku garansiiye ku ogeysiiye malcaqaba, maxay tahay caqabadu? Fakku raqaba, qoor in la xoreeyo weeye. Yacnii gudubka caqabada laga gudbayaa waa qoor xorayn, waa in qoor la furto. Maxaa laga furanayaa? Waxaa laga furanayaa markaa addoonnimadii ayaa laga soo saarayaa oo xor baa laga yeelaya, iyo camallada kale lagu sii daray. Marka waxaa laga qaadanayaa camallada laga gudbaayo, karinta adag lagaga gudbayo ama mashaqadiiyo dhibtu ku sugan tahay ee in lala yimaado ay tahay ee lagu badbaadayo, waxaa ka mid ah addoommaha in la xoreeyaa ka mid ah, cid addoon ah la xoreeyo, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Xadiiska 1366, dabcadaha qaarkoodna waa 1377.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam man actaqa raqabatan muslimatan, waa taa hamsadii tacdiyada la geliyey. Man actaqa ku kastoo xoreeya raqabatan qoor muslimatan muslimad ah, actaqa allaahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaar. Actaqa allaahu ilaahay waa xoreeyaa bikulli cudwin minhu xubin kasta oo ka mida shakhsigaa ka mida, biictibaari shakhsi ugu celi. Sababtiisa wuxuu ku xoreeyaa ama beddelkiisa wuxuu xoreeyaa cudwan minhu min annaar, cudwan xubin buu xoreeyaa, minhu ay min almuctiq, ka xoreeye ka mida wuxuu ka xoreeyaa min annaari, naartuu ka xoreeyaa, xataa farjahu bifarjih, yacni xataa actaqa farjahu bifarjih, ilaa xubintiisa taranka ah uu ka xoraynaayo ruuxa xoreeyey xubintiisa taranka ah uu naarta ka xoraynayo bifarjihi. Beddelka marka waxa weeye addoonkan ama shakhsigan addoonka ahaa ee xoraynta la xoreeyey sababtiisa uu kaga xoraynayo ama beddelkiisa uu kaga xoraynayo, ay beddela farji ama bisababi cidqi farji macnuhu u dhacay, ba'da sababiya ama waxa weeye bedeliya, labadu waa ku bannaan yihin. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, labaduba soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay xoraynta addoommaha la xoreeyaa, fadligay leedahay xadiiska laga qaadanaya. Raqaba la itlaaqay waxaana loo jeedaa shakhsigoo dhan, waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Shayga juz ka mida ama qayb ka mida la sheegayaa, kulligii baana loo jeedaa, shakhsigoo dhan baa laga tilmaamaya. Waxaa lagu qayday inay muslimo tahay oo xoraynta la xoraynaayo fadliga weyne wuxuu ku sugan yahay muslimadu inay tahay. Marka horeba addoonnimadu maxay ku timaadaa? Waxa u asila u ghaaliba inay ku timaaddo yacni markaa gaalnimadu inay sababto. Siyaalo kale waa ku soo gashaayoo hadiyad iyo si la mida markaysaa inay ku timaaddo waa dhacdaa. Haddii aan markaa wax kale laga ogaynna markaysaa in waxba la baadhaa marka waxa ma saara. Hadduu markaa addoonun ahaa gacmuhu markaysa markaa isu dhiidhiibeenoo markaysaa khilaafkeedana aan la maqal, oo intaasoo qof markaysa marka waxaan ay kala iibsadeen ama marka u kala gudbay, wax kaleoo khilaafsan in markaa dulmi marka hore ku dhacday iyo wax la midana aan la maqal, waxa weeye waxba lama baadho. Maa qaaba canna laa nas'al. Marka hadiyad iyo wax la mida waa ku iman karta. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Miqawqis ayaa u soo hadiyeeyey Maariya, muu odhansay markaa Maariya markii hore kugu soo gashay, ma sa'al, taa ma weydiin, taa ma weydiin. Marka waxa weeye innaga markaa islaamka ibtidaa'an markaa addoonsiga qof xora lama addoonsan karo, allaahuma ilaa dariiqaasun inuu ku yimaado mooyaane. Gaaladii muslimiinta la dagaalamaysa ciddii la qabto waa la addoonsan karaa, waana arrin jaa'isa, laazim ma aha, laazim maaha ilaaba ilaa in la addoonsado. Marka tacriifkiisa marka la tacriifinaayo waa cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaani sababuhu alkufru, waa cajzi xukmi ah oo qofka ku qumaaya oo sababtiisu ay gaalnimo tahay. Cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaani sababuhu alkufru. Dariiqaa keliya laga baaqi yeelay, wax naadira iska noqonayaan hadiyaddan iyo ashyaadan iyo waxyaalahaas. Marka waxa weye dariiqa la baaqi yeelay waa dariiqaas weeye. Waxaa la farabadiyey waddooyinka looga baxo, ilaa dunuubtii kafaarada looga dhigay dembiye badan, hadday tahay kafaaratu alyamiin, hadday tahay kafaaratu alqatli, hadday tahay kafaaratu aldihaar, hadday tahay kafaaratu alwiqaac. Yacni dunuubtii baa waxaa looga dhigay kafaaraat. Dembi daadin maxaa ah? In markaa la xoreeyo, yacni marka ayaa ah. Bal waxa loo geysto dembi daadin waxa ka ah addoonkii baaba la dulmiyo si aada loo garaaca ama la dulmiyey, kafaara waxaa noqonaysa in la xoreeyo. Low lam tafcal lafaxatka annaar, xadiiska Abi Mascuud Albadri waa kii sheegaya, si cadhole buu addoonkii u garaaca intuu u cadhooday. Markaasaa addoonkii baa wuxuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi acuudu birasuuli illaah, rasuulka ilaahay baan magan galay. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, Allah waa kaaga awood badan yahay, bimacnaa sidaad u awooddo Abuu Mascuudow inaad ciqaabto addoonkan, si ka badan baa Allaah kuu awoodaa inuu ku ciqaabo. Ya waxa weeye waa tarhiib, waa cabsigelin, waa wacdi. Markaasuu huwa xurun liwajhi illaah, ilahay wejigiisu xor u yahay. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low lam tafcal lalafaxatka annaar, haddaanaad sidaa yeeli lahayd naar baa ku gubi lahayd. Xadiis kaloo caami waa soo arooray, Addoon kasta oo lagu tacadiyo, tacaddi loo geysto ama dhibaato loo geysto ama xubin laga gooyo, waxa u kafaaraa in la xoreeyo. Xadiis kaloo caam ah ayaa saa sheegaya. Si caamaa loo targhiibiyo, laynoo jeclaysiiyey xoraynta addoommaha la xoraynaayo, oo xadiiskani ka mid yahay, oo laynoo sheegaayo sunna ahaan qofkii u xoreeya addoon ya in Ilaahay naarta ka xoraynayo. Ya kullu daalika waxay tahay waa sida marka waxa loo ballaariyey albaabada markaysa markaa addoonnimada looga baxayo, loona cidhiidhiyey sida albaabka laga soo gelayo, laga dhigay mid cidhiidhi a laga dhigay. Weliba markaasna laazim ma aha in markaa la addoonsadaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha bannaan bay ka mid tahay. Ee siyaalo kalena waa la yeeli karaa haddii maslaxa ay u muuqato, sidanna waa la yeeli karaa, waa dariiq furan ayaa laga tilmaamaya. Marka dadka islaamka ku dacaayadaynaya marka waxa weeyaan cibaadatulbashar buu qabaan, oo dadku inay is addoonsadaan bay markaa qabaan, wakeyta wakeyta, waxyaalaha noocaasay sheegayaan wax saxa maaha. Yacni qadarka la baaqi yeelay waa qadar markaysaga markaa kooban weeye, qadarkaasna waa sidii aslaxa u ahayd baa loo baaqi yeelay. Dariiqay ku imanaysaa waxa weeye waa dagaalkii, yacni waxa weeye jihaadkii gaalada lala jihaadayey. Dee cadowgii kula dagaalamayey oo kula jihaadayey haddaad gacan ku dhigtood qabato isagiiyo tawaabicdiisiiba, ya hadday maatadiisii tahay iyo hadday isagii tahayba haddaad qabato, dee waxa weeye iminka haddaad hadda sii dayso markiiba waa soo dagaalamaya, haddaad dishana uga daran. Hadda maaragta in markaa la yidhaahdo waxa weeye waa la addoonsan karaa, in la cafiyaana waa bannaan tahay, madax furad in laga qaataa waa bannaan tahay, yacnii ragga marka waxa weeye dagaalamayey in la dilaa waa bannaan tahay, dumarkii carruurta marnaba dilitaanku ma bannaana asaalatan markaa si maqsuuda loo dilo, yacni mid bannaan maaha haddaynay dagaalamin. Waxaa dhici karta dumarka qaarkood dee inay dagaalamaan oo hubba sitaan, xaalka caynkaasa dee waa la dilaya ya yacni. Laakiin maxaa loo reebay dumarkii carruurta markaysa waxaan in markaa la laayo? Waxaa loo reebay dee haaliban markaysa ma dagaalamaan, haaliban ma dagaalamaan. Saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam wajada fii bacdi maghaaziihi imra'atan maqtuulatan faqaala ma kaanat haadihi lituqaatil. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa helay oo markaysa markaa uu arkay qof dumaroo la dilay buu ghazawaadkii qaarkood arkay. Markaasuu maa kaanat haadihi lituqaatil, tani may ahayn markaysaga mid dagaalamaysay ama mid doonaysay inay dagaalanto ma ahayn. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa u sheega markaysaga Khaalid oo waxaad tidhaahdaan yacni dumarkii carruurta ha dilin. Axaadiis kalena waa soo arooray. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can qatli alnisaa'i waasibyaan, xadiiska saxiixaynka. Wuxuu nebigu reebay calayhi salaatu wasalaam dumarka iyo carruurta in la dilo oo la laayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reebay. Saas ayuu reebay. Marka in yacni la yidhaahdo gacan bay galeen dabeedna addoommay noqonayaan, weliba marka addoonkaasna si wanaagsan baa loola macaamilaya, maaha waxaweye in la bahdilaayo, la dhibaataynayo. Waxa weeye baab baa inoo soo socdo, baabkan dersiga laftiisaba aynu ku geli doonno, wuxuu tilmaamayaa baabu fadli alixsaani lilmamluuk ayuu tilmaamaya. Addoonka markaysaa in loo samafalo oo la wanaajiyo ayuu markaa tilmaamaya. Hadda maaragta marka tan noocaasi waxa weeye waa qofka dantiisii weeye. In la yidhaahdo qaynuun caalami ah ayaa lagu xaaraantinimeeyey addoonnimada lays addoonsanaayo, saas aawadeed nidaam caalamiya haddii laga soo saaray ama laga soo saaro waa mulqan, lama samayn karo. Tan noocaasi waxa weeye waa mid markaa aan sax ahayn. Ghariib waxaa la yaab leh dadka qaarkooda aad ugu xamaasadaysnaa alxukmu bima anzala Allah, aadna uga hadli jiray, cidda shareecada wax khilaafsan ku xukuntana biduuni tafsiil u gaalaysiin jiray. Inay qaarkood yidhaahdeen oo ay qoreen nidaam caalamiya inta laga soo saarayo oo lagu mamnuucayo oo lagu joojinayo addoonsiga lagu joojinayo, yacni waa lagu mucaamilayo. Waagaasayna caadadu ahayd in sidan lagu mucaamilo. Falam yakun buddun ila bilmucaamalati bilmithli, ya wax kale kama fursan karayn, maadaama cadowga ka soo hor jeeda dadkii ay addoonsanayeen markay qabtaan iyaguna saasoo kale inay kula mucaamilaan oo iyaguna addoonsadaan kamay maarmayn, dantaa ku kallifaysay. Ta noocaasa inay sidaa yidhaahdaan. Laakiin nidaam caalami ah oo mamnuucaya haddii la soo saaro wuxuu noqonayaa In markaysaga baabkaasi xidhmayo aan dib loo samayn karin. Ta noocaasi waa arrin qalada wey, waa arrin khalad ah, shareecada khilaafsan, oo shay sharcigu xalaaleeyo, banneeyey, ya oo mashruuc ka yeelay in la yidhaha nidaam caalami ah iyo qaraar duwali ah ayaa markaa waxa mamnuucaya, markaasaan dib loo samayn karin. Waxa weye arrinka noocaasi waa baatil, waa wax sharciga khilaafsan. Wuxuu noqonaya wixii sharciga khilaafsanna marduud buu noqonaya. Shayga shareecadu markaysaga nasan ay u bannaysay ama u sharciyaysayna oo sharciga lagu sharciyeeyeyna lama ilqayn karo. Gaalaa sidan markaa tidhi iyo sidan baa la ysla qaatay iyo sidan baa nidaam lagu soo saaray iyo heshiis iyo wax la mid ah, yacni tan noocaasa mid lagu joojin karo ma aha, waa mid baatil ah. Hadalka aynu sheegnay oo qaarkood marka ay yidhaahdeen waxay sheegaysaa markaysa markaa dee shareecada sidaan marka waxa weeye aynay aqoon fiican ugu lahayn ayay taasina markaa caddaynaysaa cidda saa tidhi. Yacni sharciga in sidiisa loo raaca waajiba. Yani waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo shaygani maadaama aanu laazim ahayn, haddii qaraar caalamiya laga soo saaro in la joojiyo, maxaa diiday in la yidhahdo lama samayn karo? Oo arrinkii uu noqdo marka waxa weeye shay mamnuuca oo xaaraan oo kale ah. Waxaa la odhanayaa kaasi waxa weeye ashyaadu way kala duwan tahay. Ashyaada qaarkood ibaaxa asliya iskaga sugan. Shaygu hadduu ibaaxa asliya yahay, maslaxa haddii loo arko waa la qaadan karaa, yacni markaa qaraar ku saabsan sidan baa la samaynaya, sidan lama samayn karo, maslaxa sidaa keensatay ya. Laakiin nasan wax la banneeyey aan ahayn shayga, laakiin haddii nasan la banneeyey, yacni waxa weeye cid markaa mancin kartaa ma jirto, laa xukuumad walaa caalam walaa cid kale. Sheikhii la odhan jiray Alcallaama Axmed Maxamed Shaakir ayaa dadka qaarkood waxay ka hadleen masalada ku saabsan tacadudka dumarka, inuu ninku marka waxa guursado dumar dhowra ama mid ka badan inuu guur ku kulmiyo. Markaasaa dowladaha qaarkood waxay qaateen wixii gaaladu marka waxaweye ay soo jeediyeen ama ay yidhaahdeen bay dowladaha qaarkood ay qaateen ama u yeesheen. Markaasaa qaar waxay dooneen inay cudurdaar u raadiyaan oo yidhaahdaan joojinta la joojinayo tacadudka oo dumar marka waxa weeye kala duwan ama dhowr dumara ninku inuu guursado in la yidhaahdo ma guursan karo, xukuumad heblaayo dadka markaa dadkeedoo dhammi ma samayn karaan markaa inay tacadudkaa la yimaadaan. Dee markii horeba mubaax bay ahaydee shay waajiba ma ahayn. Yacni marka bacdunaas baa markaa doonay dalle inay u raadiyaan oo yidhaahdaan markii horeba waxay ahayd shay mubaaxoo bannaane, dee in markaa la guursado aksara min waaxida, yacni markaa qof dumara wax ka badan ninku inuu guursadaa mid waajib ku ah ma ahayn, mubaax bay ahayd. Shaygii mubaaxana hadday xukuumaddii mancido waa inaan lala iman. Alcallaama Axmed Maxamed Shaakir waa ka jawaabay, wuxuu yidhi marka waxaa bannaynta markaa tan la banneeyey xalaal bay ahayd, nasan loo banneeyey, waa ibaaxa sharciya shayga la yidhaahdo. Waxaa kala duwanna ibaaxa asliya ibaaxa sharciya. Marka shaygu hadduu yahay waxa weye ibaaxa asliya hadduu iska yahay oo nas bannaynaya aanu jirin, ay tahay markaa wax xaaraantinimeeyey ma jiraan, ee waxay tahay shay iska furan oo ibaaxa asliya weey, noocaasuu yahay. Maslaxa hadday u muuqato waxa weeye oo maslaxa ku jirto waa la mancin karaa. Wuxuu soo qaatay qaanuunada markaysagaa muruurka, in gaadhiga xagga midig la mariyo, in xagga bidix la mariyo, markuu xaggan u socdona inuu xaggan yeesho, markuu xaggan u socdona inuu xaggan yeesho, iyo khilaafkeeda in la maraa. Labada mid waliba waxay ahayd mid iska bannaan, ya midna nas kuma soo aroorin. Markuu gaadhigu soconayo midigtuu leeyahay nas ma sheegaayo. Midig inuu maro iyo bidix inuu maraaba asaalatan waxay ahayd ibaaxa asliya, ibaaxa asliya ahayd, baraa'a asliya ku sugnayd. Laakiin maslaxadii waxay ku xidhantay in marka waxa weeye la kala duwo si aynay isu duqayn, waayo duqaynta isduqeeyaan waxaa ka imanaysa nafa ku baxa iyo hanti ku burburta. Nafaha iyo maalkaba in la dhowraana waa shay waajibah oo shareecadu dhowrtay oo la amray in la dhowro. Haddii la yidhaha gaadhiga gees walba inaad marisaa waa ku bannaan tahay, markaad u socoto geestaa doontaad mari kartaa, haddii la yidhahdo waxaa ka imanaysa hadhow inay isduqeeyaan, taana waxaa ka imanaysa nafa inay baxaan, waxaa ka imanaysa hanti inay burburto. Ibaaxadii asliga ahayd baa haddaba la qaydaya, markaasaa la odhanayaa si waxa weeye nafaha iyo xoolahaba loo badbaadiyo, gaadhigu markuu xagga u socdona geestan buu leeyahay, xagga kale markuu u socdona geesta kaluu leeyahy.
Qofka khilaafa isagaa mukhaalafada la yimi, eeddana isagaa leh. Sidaa in la yidhaahdaa waa waxawe taxdiid la xadidaayo oo mid laga mancinayo midna loo oggolaanayo. Laakiin maadaamay ibaaxa asliya ahayd, manciga la mancinayo waxay noqonaysaa marka waxaa laazim marka in la yeelo ayay noqonaysaa. Tani lama mid aha in waxa weeye ninkii caddaalad samaynaya inuu guursado qof dumara wax ka badan ou laba ama saddex ama afar guur ku kulmiyo, waxa weeye nasan baa Ilaahay u banneeyey. Marka manciga la diidayo la odhanayo lama samayn karo, qofka sameeyana cuquubuu mutaysanayaa, waxay noqonaysaa waxa weeye taxriimu maa axallahu Allah, wax Ilaahay xalaaleeyey in la xaaraantinimeeyo noocaasay noqonaysa. Wax Ilaahay xalaaleeyey in la xaaraantinimeeyana ma bannaana, bal markaysaga waa dembi khatara weeye. Wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey in la xalaashadaa oo xalaalnimo loo ictiqaadiyaa siday gaalnimo u tahay ama xalaalnimo lagu sheegaa, ayaa wax Ilaahay xalaaleeyey in la xaaraantinimeeyaa ama xaaraan lagu sheegana ay u tahay iyaduna gaalnimo u tahay. Marka saas aawadeed masaa'ishu saasay u kala duwan yihin. Marka waxa weeye tani waa mid nasa laynoo banneeyey oo xalaal ah weeye, oo waxa weeye dariiqun loo yeelay. Marka in la yidhahdo dariiqiina laguma samayn karo, cidda samaysana cuquubay mutaysanaysaa, waxay noqonaysaa waxa weeye taxriimu maa axallahu Allah, wax Ilaahay xalaaleeyey in la xaaraantinimaynayay noqonaysa. Waa ta kale ku saabsan gaalada, waa ta kale ku saabsan in la yidhahdo gaalada markaa samayn jirtay oo caadadoodiiyo curfigooday ahayd inay cidday dagaalka ku qabtaan addoonsadaan. Marka muslimiintiina kamay maarmayn tii mid la mida inay kula mucaamilaan maadaama lagula mucaamilaayey, oo waxay ugu mucaamilaan ma waxay tahay gaaladu inay samayn jireen mise inuu Ilaahay sharciyey? Ya waxay ugu mucaamileen ma ahun radde ficil gaaladu waxay samaynayeen markaa ay kula mucaamilayeen, ee waxaweye Rabbi inuu sharciyeeyey bay kula mucaamilayeen. Sidaas yadaabay ahayd, saasay ahayd. Adilada ku soo aroortayna wax nasakhay ma jiraan, waa adila muxkama, ixkaamkeed iyo muxkamnimadeeduna baaqi weeye ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa laga qaadanayaa oo kale xadiiska addoonka in la xoreeyaa ay fadliga badan tahay addoonka muslimadda inay tahay. Man actaqa raqabatan muslimatan actaqa allahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaar. Bacdu ahlicilmi waxaabay yidhahdeen waxaa shardiya inay muslimo tahay, ya actiqha fa inaha mu'mina. Inkastoo yacni waxa weeye takafaaraadka waxaa loo shardiyey iimaan baa loo shardiyey, shaki male. Laakiin ta sunnaha la xorayn karaa iyadoo marka waxa weeye kaafirad ah. Calaa kulli xaal kolley waxay u badan yihin culammadu in la xorayn karo, laakiin bacdu ahlicilmi oo shardi ka dhigaya islaamnimada waa jiraan kollayba. Laakiin raqabada muslimadda abaa ka khayr badan, yacni shakhsiga muslimka ah xoraynta la xoraynayaa ka khayr badan in marka waxaweye gaal la xoreeyo. Imaam Maalik qowl ghariiba isaga laga sheegay oo ah addoonka gaalka ahi hadduu yahay mid ka qaalisan oo aad marka waxa weeye dee isagu qaali u ah, wa aksaruhaa samanan, xadiiska soo socdaynu ku arki doonnaa, dee isaga afdal ka ah raqabada muslimadda ah ee jaban. Laakiin waxa weeye xataa culama'a madhabih sida Asbaqoo kale waxa uu maray maya khilaafkeeda inay tahay marleyba uu fadli badan yahay, yacni marka addoonka muslimka ama addoonta muslimadda in la xoreeyaa afdal inay taho gaalka ka khayr badan tahay, yacni marka addoonta gaalada ah ay ka khayr badan tahay xoraynta la xoraynaya. Waana sida markaa saxiixa weeye, sida saxiixa weeye. Shakhsiga la xoraynaya inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay farqi inaanu kala lahayna mid walba fadliga lagu helayo ayaa daahirka xadiisku marka uu tilmaamaya. Man actaqa raqabatan muslimatan actaqa allahu bikulli cudwin minhu cudwan minhu min annaar, saasuu markaa sheegay. Ha yeeshe waxaa soo arooray xadiis Tirmidigu soo wariyey oo uuna saxiixiyey oo tilmaamaya qofka muslimka ee xoreeya, yacni addoon muslima xoreeya, yacni addoon lab oo muslima xoreeya, Ilaahay wuxuu kaga xoreeyaa xubin kastoo ka mida xubin isaga ka mida ayuu naarta kaga xoreeyaa beddelkiisa. Qofka xoreeya laba dumaroo addoomma ah xoreeya, ninka xoreeya laba dumaroo addoomma ah xoreeyana, Ilaahay xubin kastooo ka mida beddelkooda, xubin kastoo iyaga ka mida beddelkooda wuxuu kaga xoreeyaa xubin isaga ka mida. Xadiiskaasi markaa wuxuu tilmaamay labkiiyo dhadigii inay kala fadli badan yihiinoo yacnii lagu helaayo addoon muslima xoraynta la xoreeyo Qofka kulligii in naarta laga xoreeyo. Laba addoommoodoo yacni markaa dhadiga ah oo iyaguna muslim ah haddii la xoreeyana in qofkaa kulligii naarta laga xoraynaayo. Marka inay nus isaga dhigmaan labada xorayn sida ay yihiin ayaa xadiiskaasina marka uu tilmaamaya. Xadiiska 1367, dabcadaha qaarkoodna waa 1378. Wa can Abi Darrin radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula Allahi ayu lacmaali afdal? Abi Darrin Alghifaari waxau idhi rasuulka Ilaahay baan waxaan ku idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu alacmaali afdal, camallada kee ugu fadli badan? Qaala aliimaanu billaah. Wuxuu yidhi waxaa ugu fadli badan iimaanka Allah la rumaynaayo, waaljihaadu fii sabiili illaah, iyo jihaadka Ilaahay waddadiisa loo jihaadaayo. Qaala qultu waxaan idhi ayu riqaabi afdal, qooraha bimacnaa addoommaha xoraynta la xoraynaayo tee ugu fadli badan? Qaala anfasuhaa cinda ahliha wa aksaruha samanan. Waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan anfasuhaa, ta ugu qaalisan. Yacni waxa weeye shaygu inuu nafiis yahay waa inuu qaali yahay. Anfasuhaa, ta ugu qaalisan, cinda ahliha, fa'du waa kor dhiganta, anfusuhaa ha odhan. Anfasuhaa waa ta ugu yani markaa nafiiska ugu ahee ugu qaalisan cinda ahliha, ehelkeeda agteeda ayaa ugu fadli badan in la xoreeyo. Wa aksaruhaa, iyo ta ugu badan, samanan, xagga lacagta. Midibatay ka lacag badan tahay way ka fadli badan tahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa camal oo dhan in iimaanku ugu khayr badan yahay iyo waljihaadu fii sabiili illaah inuu iimaanku ugu fadli badan yahay waa cala alitlaaq, laakiin jihaadku inuu ugu fadli badan yahay camallada qaarkood ayuu ka fadli badan yahay, camallada qaarna way ka fadli badan yihiin, yacni way ka fadli badan yihiin. Laakiin iimaanku cala alitlaaq ayuu wax kastaba ugu khayr badan yahay o ugu fadli badan yahay isagu. Laakiin jihaadka yacni waxa weeye camallada ayay ku xidhan tahay, hadday tahay salaadda iyo zakada iyo soonkii, hadday tahay birulwaalideynka iyo yacni waxa weeyaan marka camalladii qaarna waa ka khayr badan yahay, qaarna iyagaa ka khayr badan jihaadkii. Marka afdaliyada jihaadku iyadu waxay noqonaysaa nisbiya. Nisbiya waa maxay? Nisbada acmaasha qaarkood buu afdal u yahay, walow acmaasha qaarkood nisbadooda yaanu afdal u ahaanin. Laakiin iimaanka afdaliyadiisu waxay noqonaysaa afdaliya xaqiiqiya ama afdaliya mutlaqa ayay noqonaysaa. Wuxuu kaloo nabiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam, aan halkaa ku yaro noqdo weliba, waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa iimaanku inuu camal yahay ayaa laga qaadanaya. Kulligii isku wada dar, ictiqaadkiisa, niyadiisa, odhaahdiisa, camalladiisa, kulligii inuu wada bikulli canaasirih inuu camal yahay baa laga qaadanaya. Waatuu Bukhaari baabaysto baabu maa jaa'a ama baabu man qaala aliimaanu huwa alcamal, yacni baab buu nooca u guntaa iimaanku inuu camalka yahay. Marka ayu alacmaali afdal? Qaala aliimaanu billaah. Ya marka taana xadiisku daliil buu yahay. Wuxuu kaloo nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Abudar baa weydiinaya addoommaha in la xoreeyo tee ugu fadli badan. Wuxuu u jeedaa ictaaqeeda iyo xoraynteedu kay ugu fadli badan tahay. Laba arrin buu sheegay. Waa ta marka waxa weeye ugu qaalisan ehelkeeda agteeda, bimacnaa ugu waxtarka badan ee ugu wanaagsan ay ugu jecel yihiin. Oo dadki dee waa kala nafci badan yahay, waa kala waxtar badan yahay, ya yacni waxa weeye isku mid ma aha, uguna lacagta badan. Marka siday u kala lacag badan yihiin, una kala qaalisan yihiin, una kala nafci badan yihiin, u kala waxtar badan yihiin, bay u kala fadli badnaanayaan, bay u kala fadli badnaanayaan. Ilaa ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen haddii waxa weeye dhowr addoommood lacagta lagu xoraynaayo, addoon qaali ah baa jira oo qiimo aad u fara badan la siinaayo, aadna loo jecel yahay, ya iyo addoommo jaban oo wax yar la siinaayo. Kaasi mar hadduu ka qaalisan yahay isagaaba ka nafci badan bay ahlucilmiga qaarkood yidhahdeen. Shakhsigaa keliya la xoraynaayo ee isagoo aadka qaaliga u ah baa wuxuu markaa ka fadli badan yahay jamac in la xoreeyo qiimo jaban iyaga la siinaayo. Daahirka xadiiskay cuskanaya anfasuha cinda ahliha wa aksaruha samanan. Baabu fadli alixsaani lilmamluuk, samafalka fadligiisa ayuu u baab yahay loo samafalaayo ila almamluuki, kii markaa la mulkiye addoonka ahaa loo samafalayo, biddihii in loo samafalo. Af Soomaaliga addoonka waxaa lagu yidhaahdaa biddaa la yidhahdaa, biddi addoonna waa la yidhahdaa.
Marka in loo samafalo la wanaajiyo ayaa baabkanna loo guntay, fadli weynna ku jiro. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Allah caabuda, walaa tushrikuu bihi, Allah markaa ha la wadaajinina, shay-an waxba ha la wadaajinina, ha ugu shariig yeelina. Wa bilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala, samafal u samafala. Wa bidilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibkaana u samafala ee qaraabadiinna ah. Walyataama, agoonta u samafala. Waalmasaakiini, yacni kuwa baahan u samafala. Waaljaari dilqurba, jaarka dhowaanshaha u saaxiibkaana u samafala. Waaljaari ljunubi, jaarka fogna u samafala. Waalsaaxibi biljanbi, saaxibka dhinacaaga ku sugan isagana markaa u samafala. Wabni sabiili, ka socdaalka ah ee musaafirkaana u samafala. Wamaa malakat aymaanukum, kuway midigyaalkiinnu hanatayna u samafala. Aayaddan waxaa la yidhahdaa aayat alxuquuqi alcashara, aayadda 10ka xaq sheegta. Waa 10: xaqullah, xaqu alwaalidayn, xaqu dilqurba, xaqu alyataama, xaqu almasaakiin. 10ka saa wad ilaa laga gaadhaayo wamaa malakat aymaanukum, yacni xaqa addoommada. Waa 10 xaq wey, aayat alxuquuqi alcashara. Xuquuqdaa waxaa ugu horreeya xaqullah, waxaana ku xiga xaqu alwaalidayn ayaa ku xiga. Xaqa labada waalid baa ku sii xiga. Labada waalid xaqoodu waa wen yahay. Saas aawoodee markuu Allah xaqiisa sheego, xaqa labada waalidna waa sheegaa. Ibnu Cuthaymiin baa risaalo qoray la yidhaahdo Xuquuqun dacat ilayha ashariica waqtadatha alfitra, xuquuq yacni shareecadu dadka ugu baaqdo ugu yeedhay, waqtadatha alfitra, fitraduna keensanayso. Dabeedna 10kan xaq buu ku sharxaya, 10kan xaq ayuu ku sharxaya. Labadii waalid waa in loo samafalaa, qaraabadana waa in loo samafalaa, qaraabadana waa in loo samafalaa. Qaraabada loo samafalayaana waxay u qaybsantaa yacni mid samafalkeedu waajib yahay iyo mid samafalkeedu sunno yahay. Labada noocba waa soo geliyey. Qaraaba xidhiidhintiibaa markaysa waxaa ka mid ah. Ixsaankii waxaa soo gelaya qawlan wa ficlan, madhaah iyo ficilba waa soo geliyey. Agoonta waa in loo samafalaa, masaakiinta kuwa baahan waa in loo samafalaa, fuqaradiina waa iskaga jiraan. Waljaari dilqurba waa jaarka dhow oo bimacnaa gurigiisu dhow yahay, ama marka waxa weeye xag nasab ahaanna kuu dhow, yacni xag marka waxa weeye guri ahaanna kuu dhow, ama xag diin ahaanna kuu dhow. Oo dee jaarku wuxuu u qaybsamaa jaar saddex xaq leh iyo mid laba xaq leh iyo mid hal xaq leh. Ya jaarka deriskaaga ah, yacni waxa weeye jaarka deriskaaga ah xaqii jaarnimo waa leeyihi. Hadduu muslim yahay haddana qaraabadaadii yahayna laba xaqoo kale u yeelanaya. Waa jaar saddex xaq leh: xaqulqaraaba, xaqulislaam, xaquljiwaar. Iyo jaar laba xaq leh, ya yacni qaraabaanu ahayn laakiin waa jaar muslim ah, laba xaq buu yeelanaya. Amaba cagsiga oo waxa weeye muslim baanu ahayn laakiin qaraabanimo iyo waxa uu leeyahay iyo derisnimo. Iyo jaar hal xaq leh, waa jaar aan islaamnimana idinka dhaxayn, qaraabanimana idinka dhaxayn, laakiin derisnimo keliya idinka dhaxaysa, waa jaar hal xaq leh. Wahaakada. Waljaari iljunub waa jaarka fog oo diin ahaan ama qaraabo ahaan buu u fog yahay, ama daar ahaan baaba laga dhow yahay, guri ahaan baaba laga dhow, ila siday u kala dhow yihin bay u kala xaqnimo badan yihin. Wasaaxibi biljanbi waxaa lagu fasiray in laga tilmaamaayo zawjada, yacni ninka markaa xaaskiisa ama ooridiisa markaa in looga jeedo. Waxaa kaloo lagu fasiray saaxiibkana waa lagu fasiray rafiiqa. Wabni sabiil waa kii musaafirka ee socdaalka ahaa. Mawdicu shaahid wuxuu u keenay wamaa malakat aymaanukum, yacni midigyaalkiinnu waxay hanatay. Marka iyagana waa in loo samafalaa oo la wanaajiyaa. Xadiiska 1368, dabcadaha qaarkoodna waa 1379. Wa can ilmacruur ibni Suwayd qaala ra'aytu Abaa Darrin radia allahu canhu calayhi xullah. Macruur ibnu Suwayd waxa uu yidhi waxaan arkay Abaadar baan arkay, wa calayhi xullah, walxaal calayhi korkiisa ay ku sugan tahay xullatun, isku jooguu ku sugan yahay, yacni maro dhammaystiran oo xagga sare iyo xagga hooseba ka qarinaysa, isku joog baa ku sugan. Wa calaa ghulaamihi miluha, wiilkiisana waxaa ku sugnaa, wiilkiisa waxaa loo jeedaa addoonkiisi, addoonkiisana waxaa ku sugnaa miluha, xulladaa mid la mida. Ya yacni waxa weye isku joogga wanaagsana uu sito laba la mida ayuu marka isaguna sitaa, isku joog la mid uu sitaa. Fasa'altuhu can dalik, waan weydiiyey buuri. Yani waxaa ka muuqata inuu istighraabay, yani maryahan qaaliga aad sidato qaar la mida sidaad u siisoo kale, kaannahu marka uu weydiinayo sababta. Fadakara annahu saaba rajulan cala cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu sheegay, Abudar baa sheegaya, annahu Abudar saaba rajulan nin inuu caayey Calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wakhtiga rasuulka sala allahu aleyh wasalam inuu nin caayey oo facayarahu uu ku ceebeeyey biummihi hooyadii, oo yabna amati sawdaa buu yidhi, addoonta madoobi kii ay dhashayow. Cayda uu ku caayay uu sheegaya waa intaas, waana arrin xaqiiqa ah, addoon madow baa dhashay, laakiin dee sida loo odhanayaa cay ah. Culammadu waxay yidhahdeen kullu maa cudda sabban fa yakuunu sabban. Ya daabidka sabbiga markuu ka hadlaayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Assaarim almasluul cala shaatimi arasuul, waxau odhanayaa kullu maa caddahu nnaasu sabban yakuunu sabban. Wax kastoo dadku ay ku tiriyaan inay cay tahay, cay bay noqonaysa, walow waaqic ha haataa jirto. Marka addoon madoobiyaday dhashay buu markaysa ibna amati sawdaa sida uu yidhi lahjadda iyo qaabka ayaa wuxuu noqonayaa caydii buu noqonaya. Waa arrin dee macruuf oo la garanayo. Yani nin madow waa nin madow imika hadduu yidhahdo maxaa loo fahmaya? Soo taxqiir loo fahmi maayo inuu xaqirayo. Soo dhab maaha nin madow inuu nin madow yahay, yaday dhab tahay baa haddana waxa weeye waxay noqonaysaa marka waxa weeye dee dhaleecayn bay noqonaysaa. Waayahay. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, markaasaa nabigu wuxu uhi innaka mru'un fiika jaahiliya, adigu waxaa tahay shakhsi ay ku sugan tahay jaahiliyatun, ay khaslatun jaahiliya, khaslo jaahiliya ay ku sugan tahay iyo sife jaahiliya. Hum ikhwaanukum, waa walaaladiin, wa khawalukum, waa kuwii idiin shaqaynaaya, ay khadamukum. Khawal iyo khadam iyo xasham waa isku markaa mid weeye wasnan wa macnan. Hum ikhwaanukum, waa walaaladiin buu yidhi addoommadani. Wa khawalukum ay wa khadamukum, kuwii idiin shaqaynaaye weeye. Jacalahum allahu taxta aydiikum, Allah wuxuu ka yeelay gacmihiinna hoostooduu ka yeelay, bimacnaa waa idin mulki siiyey oo qaaraa mulkidaan buu ka dhigay. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, faman kaana ku kastuu ahaaday akhuuhu walaalkii taxta yadihi gacantiisa hoostiisa uu ahaaday, falyucimhu ha quudiyo, mima ya'kulu wuxuu cunaayo wax ka mida ha quudiyo ha siiyo. Yacni cuntada cunaayo cunto ka mida ha quudiyo ha siiyo. Walyulbishu ha huwiyo, mima yalbasu wuxuu xidhanayo wax ka mida markaysaga ha huwiyo, oo dharka uu siinayana dharka uu xidhanaayo noocaasoo kale ah markaa waxuu iyagana ha siiyo oo ha huwiyo ha u geliyo. Walaa tukallifuuhum ha ku kallifina maa yaghlibuhum wax ka qaalib noqonaya inay kari karayn, wax ka qaalib noqonayo dhibaya. Fain kallaftumuuhum haddaa ku kalliftaan yacni wax dhibaya, fa aciinuuhum ku caawiya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Abu Dar waxa uu sameeyey isku joogga uu isagu xidhay mid la mida ayuu addoonkiisina u xidhay. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin caayay oo waxaan ku ceebeeyey hooyadii, yabna amati sawdaa. Markaasaa nabigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Dar baa odhanaya, innaka mru'un fiika jaahiliya, adigu waxaad tahay shakhsi ay ku sugan tahay khaslo jaahili ah, sifo jaahiliya ay ku sugan tahay. Sifo jaahiliya waxaa laga tilmaamayaa akhlaaqdii gaalada iyo dhaqamadii gaalada, yacnii arrin ka mida ayaa kugu sugan. Jaahiliyadu asal ahaan waa gaalnimada, laakiin markay khaslo tahay gaalnimadii noqon mayse, waxay noqonaysaa shucabkeedii iyo sifaadkeedii iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo dhaqamadeedii wax ka mida in lala imanayo. Farqa u dhexeeya in la yhaha innaka jaahiliyun iyo fiika jaahiliya, yacni marka waxa weeye fiika jaahiliya waxay noqonaysaa waa khasla min khisaali jaahiliya kugu sugan iyo akhlaaq iyo dhaqan dhaqamadii gaalada ka mida hal masalo ka mida ayaa kugu sugan baa macnuhu dhacaya. Calaa haada waxay noqonaysaa nooc isyaanay noqonaysaa, laakiin ma noqonayso gaalnimo noqon mayso, gaalnimo ma noqonayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan wuxuu ugu caddaynayaa min baabi nusxi, wuxuu ku inkirayaa marka arrinka uu sameeyey, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaani, waa min baabi inkaari ilmunkar. Wuxuuna u caddaynayaa xukunka ay leedahay buu u caddaynaya. Waxaa laga qaadanayaa qofka markaysagaa in lala waajahayo shayga marka xumaanta uu la yimi in loo caddeeyo. Yacni ma odhan marka waxa sidaas markaa ha yeelin keliya, ee xukunkiisa xataa waa loo caddeeyey arrinkan inaanu bannaanayn. Innaka mru'un fiika jaahiliya, waa mukhaataba sariixa lala hadlaayo, khaslo jaahiliya kugu sugan. Marka waxa weeye taasi waa min baabi nusx, yacni loo caddaynaayo arrinkaana la caddaynayo inay khisaalkii jaahiliyada ka mid tahay. Hum ikhwaanukum wa khawalukum, walaalihiin weeye, waayo dhammaantiin waxaad tihiin ubadkii Aadam iyo Xawaa ayaa tihiin oo ka soo wada farcanteen, aabbe iyo hooyo keliya u wada abtirsanaysaan, kulligii waxaa u noqonaysaan Aadam iyo Xawaa.
Marka hum ikhwaanukum waa walaaladiin, wa khawalukum waana kuwii idiin shaqaynaya, idiin adeegaya, idiin qabbaanayay. Allahna wuxuu ka yeelay gacmihiinna hoostoodu ka yeelay oo idinku idin mulki siiyey, idinka ayuu idin mulki siiyey. Waa imtixaan dadka laysku imtixaanayo. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi falyuطcimhu mima ya'kul. Kii walaalkii uu ahaado yacni gacantiisa hoostiisa, bimacnaa addoon markaa uu noqdo uu mulkiyo ama biddo uu leeyahay, ha quudiyo, waxa uu cunaayo wax ka mida ha siiyo oo ha cunsiiyo, waxa uu xidhanayana wax ka mida ha u xidho oo marka waxa dhar ahaan ha u siiyo. Waa insaaf, waxa weeye waa ixsaan, yacni loo samafalaayo, la wanaajinayo addoommihii markaysaga la wanaajinaayo. Hana ku kallifina waxaynay kari karayn oo ka qaalib noqonaya. Haddii wax ku adag loo dirana ku caawiya. Fain kallaftumuuhum fa aciinuuhum. Waxaa laga qaadanayaa alixsaan ila almamluuk, yacni addoonka marka in loo samafalo ayaa laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taas waa amraayey in loo samafalo, aan la xumaynin, oo waxa weeye xataa shucuurkiisa wax dhibaya aan lagula khitaabin. Walaa yaqul axadukum cabdii wa amatii walyaqul fataaya wa fataatii. Xadiis kaleoo fii saxiixi Muslim ku sugan waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin yaanu odhanin cabdii wa amatii, addoonkaygii iyo addoontaydii yaanu odhan, saa yaanu odhan. Yacni qofka marka waxa weeye shucuur buu leeyahay, waa qof bini aadam oo dareen leh oo caqligiisii marka waxa yani markaa leh, yacni markaa dareenkiisi joogo. Haddii markaa la yidhahdo waa addoonkaygii, waa addoontaydii, yacni shucuurkaasi waa dhibaya. Laakiin marka la yidhahdo waxa weye waa inankaygii iyo waa inantaydii marka la yidhaahdo, yacni taasoo kale wuu farxayaa, yani waxa weye mansile iyo maqaam inuu leeyahoo kale ayuu qaadanaya. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaanu odhanin midkiin waa addoonkaygii iyo addoontaydii ha yidhaahdo, waa wiilkaygii ama waa inankaygii iyo inantaydii sidaa ha yidhahdo, kuwii addoommadaa sidaa ha ka yidhaahdo. Waa xataa shucuurkoodaa la ilaalinayaa oo dareenkoodaa markaysa marka waxaa la dhowraya oo la ilaalinaya. In la dhibaateeyuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Haddii la dhibo, yani waxa weeye markaa dhib baa ka imanaysa. Abu Mascuud Albadri, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waxa dhacday addoon uu leeyahay buu u cadhooday, markaasuu addoonkii garaacay. Addoonkii isagoo garaacaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo baxay. Addoonkii markii hore wuxuu yidhi acuudu billaah, Allah baan magan galay. Wuxu yidhi min shiddati alghadab ma maqal, cadhadu siday u darnayd daraaddeed aan u cadhooday, acuudu billaahida uu yidhi ma maqal. Rasuulkii buu arkay addoonku, markaasuu acuudu birasuuliillaah, rasuulka Ilaahay baan magan galay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ka joojiyey. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, lallaahu aqdaru calayka minhu calayhi. Ilaahay baa kaaga awood badanoo sidaad isaga u awooddo inaad wax u yeesho si ka daran baa Ilaahay kuu awoodaa inuu wax ku yeelo. Hadalkaa wacdi buu ugu odhanaya. Markaasuu ka joojiyey garaaci. Markaasuu wuxuu yidhi huwa xurun liwajhi illaah, Ilaahay dartii buu xor u yahay. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, low lam tafcal lalafaxatka annaar. Darsiga horena waa ku soo sheegnay. Haddanaad sidaa yeeli lahayd naar baa ku gubi lahayd ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa laga qaadanaya in dhibta laga ilaalinayo, in loo samafalaayo, in marka waxa af iyo adin midnaba in lagu dhibo, af iyo gacan midnaba in lagu dhibo, in layska ilaalinayo, in waxa weeye ixsaan loo samaynayo ziyaada ah, hadday tahay xagga markaa hoga, hadday tahay xagga cuntada, yacni hadday tahay xagga waxa loo diraayo in waxaan dhibaynin loo diro, haddii wax markaa dhibaya loo diro in lala qabto, in lala qabto. Kullu dalika ayaa markaa adiladu ay tilmaamaysa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.